Munaasabadan ballaaran oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda. Ujeedada kulankan ayaa salka ku hayay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan. Doorashadan oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan jaamacadda ayaa waxaa ku tartamayay kursiga koowaad ee guddoomiyaha lix musharax oo ka mid ah ardayda jaamacadda, halka ay kursiga labaad ee guddoomiye ku-xigeenka ku tartamayeen laba musharax. Kursiga guddoomiyaha oo ay lixda musharax ku tartamayeen ayaa wareegii labaad waxaa u wada gudbay Axmed Ismaaciil Axmed iyo musharax Maxamed Shucayb Faarax. Natiijada tirinta codadku markii ay soo idlaatay ayuu ku dhawaaqay agaasimaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan inuu xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda ku guuleystay Maxamed Shucayb Faarax.
Axmed Ismaaciil Axmed wuxuu helay 48 cod. Muxamed Shucayb Faaraxna wuxuu helay 70 cod. Sidaa darteed waxaa natiijadii guusha guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland Baran ku guulaystay Muxamed Shucayb Faarax.
Dhanka kale, kursiga guddoomiye ku-xigeenka oo ay ku tartamayeen Xamde Cabdiladiif iyo Muna Cabdalle Aadan ayaa waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka ku guuleystay Xamde Cabdiladiif, sida uu xaqiijiyey madaxa maamulka iyo maaliyadda ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf.
Waxaa tartamayey Xamde Cabdiliif Maxamed iyo Muna Cabdalle Aadan. Xamde waxay heshay 69 cod, Muna Cabdalle Aadan waxay heshay 46 cod. Sidaa guushii gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaliya farceeda Puntland Baran wuxuu ku raacay ardayda naadiga ardayda, wuxuu ku raacay Xamda Cabdiladiif Maxamed.
Hambalyo guddoomiyaha cusub. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka oo iyadana Xamde aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idin hambalyaynayaa labadiinaba. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan inaad sidan yeeshaan. Waa tababar kale oo dheeraadka ah tababarradii hore aad meesha u soo tagteen oo u timaadeen. Qofku inuu halkan jaamacadda barto waa hawshii u yimi. Tan laftigeedu waa hawl idin sugaysay inaad tababarkan qaadataan maanta, wax doorataan, laydin doorto, habka wax loo doorto. Waa wax cashar aad u weyn baa halkan ka dhacay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh aad u dhiibateen oo isu maamusheen oo isu abaabusheen.
Dabcan xil haddii la isu doorto kolley shaqaa taal. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadiina gudan doontaan. Ardada jaamacaddana waxaan ka rajaynaya inaad kula shaqayn doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad isbeddel muuqda samayn doontaan insha Allah, haddii Alla yari, ardada dhexdeeda ah, baahiyaha ardada, wada shaqaynta ardada, la shaqaynta iyo ku dhowaanshaha maamulka, iska warqabka, waxyaalo badan inaad ka shaqayn doontaan insha Allah. Magacaa sidataana waa heer Puntland ee ma aha wax ku koobnaan doona Baran keliya insha Allah.
Muhiimadda ay leedahay naadiga ardayda waa gole madax bannaan oo u taagan ama matala ardayda wax ka barata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadaheeda kala duwan, iyagoo cabbiraya rabitaankooda iyo hiigsiga mustaqbalkooda, sidoo kale kuna difaacaya xuquuqdooda gaarka. Naadigan la dhisay wuxuu yeelan doonaa xafiis ay ku howlgeli doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa musharaxiinta ee tartanka qiimaha badan soo bandhigay, aqbalay natiijada. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka.
Waan bogaadinayaa guud ahaan ardayda. Waxaan u hambalyaynayaa sidoo kale guddoonka ardayda cusub Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee Baran aad maanta doorateen, Shucayb iyo Xamda. Labadiinaba hambalyaan leeyahay.
Waxaan idinka codsanayaa sida sharafta leh aad mataqaanaa ii doorateen si ka qurux badan inaad iila shaqaysaan insha Allah. Waxaan leeyahay guushaydu waa guushiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka uu waddadu guulaystay saaxiibkay, insha Allah wuu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, waan la shaqayn doonaa insha Allah.
Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin ardaydeeda sharafta leh. Waa wada guulaysanay, idinkan wax idinku ahay.
Waa maalin taariikhi ah oo insha Allahu tacaala ku suntan taariikhda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Puntland, xilligii la hirgeliyey dhismihii ururka ama naadiga ardayda oo runtii si qiimo badan oo qurux badan u dhacay. Aan ugu hambalyaynayo dhammaan marka hore ardayda qiimaha badan ee sharafta leh, sida xamaasadda leh, bisaylka leh, waayo aragnimadu ka muuqatay oo ay arrinta ayada ah u guteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku iyo xafiisyada kale ee iyaguna raaci doona insha Allah, iyana soo raaci doona hadda la dhisi doono. Waa adeegayaal. Waxaad u shaqayn doontaan sharci weligii lagu soo shaqaynayey ee jaamacadda lagu asaasay.
Ee ah sharcigii ardayda loogu talay ku shaqaynayeen oo la rabo inuu garto waajibaad iyo xuquuq inuu garto. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqo badan oo qabyo ahayd, hadday tahay isku xidhka ardayda dhexdooda, hadday tahay ardayda iyo maamulka jaamacadda, hadday tahay ardayda jaamacadda inay iyo jaamacadda inay ku matalo ururku uu ku matalo ardayda jaamacadaha kale ee dalka ama dibadda ah. Shaqooyin aad u fara badan baa idin yaalla.
Yaxya Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Badhan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.